Maanta waxaan meeshaan ka sheegayaa anigoo laygu qalay isbitaalka Dufle, Doctor Xasan oo i qalay kuna guuleystay. Awalna cabsi badan ay haysay, laakiin hadda alxamdulilaah waa ku fiicanahay, waa raystay. Hadda beerkaa waxaa ku jira la yiri, marka hore qoyaana ku jira. 4 bilood aan waxaan soo cunay daawo, daawadii waa ku raysan waayey. Kabacdina waxaa la yiri in lagu qalo maahane, muxuu ahaadeen beerkan saan u raysan mahayo, qoyaanuu leeyahay, waxaaba gadaal dambe nabar uu ku leeyahay. Marka sidaasaan u imi, wixii baa layga waxeeyey. Marka maasha Allah, hadda waan fiicanahay, hadda waa soo lugeeyey. Awal waa cabsanaya, waxaan islahaa meeshaan Soomaaliya meel wax lagu qalab ma lehe, aad muxuu ahaadeen maa meeshaan ha isku dilinaa laylahaa. Haddase maasha Allah, khayr Allah siiyo, waa u duceeyey.
Anigoo Xabiibi Maxamed ah, waxaan isbitaalkan keenay walaashay Caasho Maxamed Gaas. Walaashay isbitaallo badanaa lasoo marnay, waa ku caafimaadi weysay. Kabacdi waxaan dadaal kabacdi waxaan imaanay isbitaalka Dufle. Waxaa qalay Doctor Xasan. Ilaahi weynoo waaxidkaa waa ku guuleysiiyey, waan ku faraxnay. Marka horena waxaan islahayn amaaba ayada meydkeeda qaadan doontiin, haddana farxad iyo fiyoobi aan kala baxaynaa insha Allahu, ilaah idinkiisa.
Maantay waxaan ka hadlaynaa case hepatic abscess, bukaan aan u sameynay laparoscopic. Meelo qaarkood lagu sameeyo ama lagula taliyo dadka in open loo sameeyo, ayadoo la heli karo laparoscopic. Case waxaa jira hadda aan maantay ka warbixinayno, Maama Caasho. Waxay ahayd hepatic abscess, causationkana oo aan non pathogenic oo aan cancer ahayn. Kabacdi markay isbitaalka timid, iyadoo meelo kale soo martay, lagula taliyay in open loo sameeyo. Isbitaalka wuxuu kula taliyey in iyadoo aanan la jeexin beerka qoyaankaas ku jira laga soo bixiyo. Kabacdi baaritaan loo sameeyo culture. Alxamdulilah, baaritaankiina wuu soo baxay. Talooyinka dadka aan siinayna waxaa waaye in xubin walbo jirka ku jira hadday xanuunsato in shaqadeedii wadanka wax loogu qaban karo, aysan banaanka u aadin. Wadanka aalad walbaa ka helaysaan, dhaqaatiir cilmigaas lehna way jiraan. Waxaan ku sugnahay isbitaal Dufle, isbitaalka beerka iyo uur ku jirta. Anigana waxaan dhakhtarka qalitaanada ku sameeyo. Haddaad u baahantihiin talooyin ku saabsan beerka iyo uur ku jirta, waxaa nagu soo booqan kartaan isbitaalka caalamiga Dufle, Taleex ku yaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.